Marka Eurogan wuu ka xamaasad badan yahay Euroyaashii hore oo lagu tuman jiray xulalka yaraa. Saasaa isleeyahay aniga.
May isku si baanu aragnay, maasha Allah, sida arrintu u dhacayso, laakiin ha ku yara laabana ciyaartii, maxaan ku dhahaa, England iyo Denmark. England iyo Denmark hadda, maxaan ku yidhahaa, ciyaartaas siday u dhacday, England goolku wuu yimidee ugu horeeya way keeneen.
Way keeneen.
10-ka daqiiqa ugu horeeya, 15-ka daqiiqa ugu horeeya ciyaartoodu way fiicnayd, 20-ka daqiiqa ugu way fiicnayd.
Aad iyo
Laakiin markii dambe waxaa timide, maxaan ku yidhaha, waxaa u malaysay inay kooxdan Denmark inay ka energy badnayd, inay ka firfircoonayd, inay ka, maxaan ku yidhaahaa, waayo waxaa u malaysay inay, maxaan ku yidhahaa, kooxaha ciyaartooyga Ingiriisku inay daalanayeen.
Si fiican.
Dhinacna waa la eegi karaa ciyaartooyga Ingiriiska, waa arkaysaa inta game ay ciyaaraan, waa arkaysaa Champions League xagga ka gaaraan. Bellingham malaha 60 ciyaarood buu ciyaaray. Waa arkaysaa Rice, waa arkaysaa raggan waa at least 50 ciyaarood bay ciyaareen. Laakiin haddaa la eego ciyaartooyga Danishka, matalan Eriksen oo kale, isagoo benchigu fadhiyo Manchester oo lama soo fijiyey, nastay. Sidaas ku yidhahda ciyaartooy badan oo Denmark ka ciyaara. Marka ma la oran karaa ciyaartooyga Ingiriiska qaabdarro iyo technique la'aan maaha, laakiin waa daalka Premier League iyo kooxahan waaweyn ay ka ciyaaraan ee laga sugayo inay ciyaar walba niveau aad u sareeya ay keenaan yaa keenay inay taasi dhacdo? Waayo waa habeenkii xalay tegey, haddaa la idhaaho ciyaartooyga Denmark one by one haddaa la agdhiga Ingiriiska inay ka fiican yihiin amba ka firfircoon yihiin amba ka technique badan yihiin, wax dhici karaya maaha.
Okay. Yaasirow, aada umahadsan tahay. Xaqiiqatan kubadda cagta markii laga hadlayo, ciyaaryahan walbo inta uu kaa garoon gelis badan yahay ayuu kaa khibrad badan yahay. Maanta ciyaartooyda Denmark iyo ciyaartooyda England isku taya ma ahan markaa fiirisid. Markii sidaas aan ku leeyahay, waxaa yacni ula jeedaa ciyaartooyda England waxay u ciyaaraan kooxo waaweyn oo Yurub laga yaqaano, isla markaana xagga mentalityga haddii la dhaho way kaga fiican yihiin ciyaartooyda Denmark. Waayo waxaa laga yaabaa inaad ka dhex heshid garoonka, gaar ahaan xulka England, afar ciyaartooy, saddex ciyaartooy, shan ciyaartooy oo Champions League soo qaaday amaba qaarkood meelo fiican ka soo gaaray Champions League. Koob ka weynna ma jiro amba wax ka xamaasad badan ma jiro Champions League Yurub markii la joogo. Ciyaaryahan kasta oo Champions League ciyaaro uu ka khibrad badan yahay ciyaaryahanka ciyaarin. Intaas markii aan uga soo gudbo, horta sida aa sheegtay, xulka England 15-ka daqiiqa ugu horeeyey ilaa 20-ka daqiiqa aan dhahno ciyaartoodii way fiicneed, laakiin markii dambe waa lagala wareegay. Maxaa koosgareeyey ayay wax badan saxaafadda isweydiisay. Dadka ciyaaraha falanqeeyo qaarkood u soo ciyaaray xulka England waxay dhaheen waxa sabab u noqon karta waxaa ka mid ah ciyaaryahan Teddy Sheringham. Sheringham wuxuu dhahayay qaab ciyaareedka liita ee xulka England waxa u sababi karaa in ciyaaryahanka Arnold oo nambarka labaad caadiyan natural ka ciyaara la keenay qadka dhexe. Wuxuu tusaale u bixiyey ninkaas, way kala duwanta ayuu ku leeyahay markii labada position markuu ciyaaryahanka duba ciyaarayo, marka uu dhex ciyaarayo, baasaska la siinayo way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan haddii aad fiiriso, markii aad duba ciyaarayso, baaska lagu siinayo waa adiga oo sii socdo, hortaada banooni la dhigayo, isla markaana inaad hore u qaadatid, aa karoostid amba aa qabatid, dhexda u furtid.
Ha, may way caddahay taasi. Isagu Meesha ha isagu positionku ka ciyaarayo iyo positionka xadda natural isaga wax si de nafsiyan ugu timaado oo uu yaqaano maaha, laakiin waxa keentay inuu ninkii Calvin
Soo maaha? Calvin Phillips.
Calvin Phillips inuu isagu fit ahayn, u dhaawacayaan u male, waa inaa taasi check gareeyo.
Waa laga soo tegay Calvin Phillips because of season xun ayuu soo qaatay.
Exactly.
Ciyaaryahan form aan ahayn.
Henderson waa laga yimiday.
Yeah. Marka aad sidaas leedahay, waxaa benchiga fadhiyo ciyaartooy natural qadhax ciyaaro. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Manchester United da'yarka ah Kobbie Mainoo. Mainoo iyo Arnold markii dhex la dhahane, taya ahaan waxaa aad iyo aad u wanaagsan Mainoo oo position dhex ciyaari karo qaab dhex. Marka Sheringham wuxuu leeyahay Arnold markii baas dhex loo furo way ka duwanaanaysaa markii baaska asoo garab ah la siin lahaa la siinayo, sababtoo ah markii oo baas dhex lagu siinayo, marmarka qaar waxaa macquula banooni tight ee in lagu siiyo adoo laba ciyaartooy geesaha kaa taagan yihiin lagu furo banooniga. Markii aad qof dhex tahay, waa inaad banooniga celisaa, geesahana u furi kartaa, awooddaasna aa leedahay. So haddii taas optionkaas macalinka uusan qaadanin, waxa uu haystaa option kale oo ah in Bellingham number 8 uu ka ciyaarsiiyo, Foden uu diyash geeyo, numberka diyashaha ah 10-ka uu ciyaarsiiyo. Awooddaasna uu leeyahay oo garabka bidix uu ciyaarsiiyo Gordon. Macalinka optionadaas dhan muusan qaadanin, wuxuu ku adkaystay in Arnold uu qaddax ciyaarsiiyo. Taasaana loo sababeeyey in xulka ay habacsanaan aad iyo aad u wanaagsan ay muujiyaan, islamarkaana banoonigooda hoos u dhac uu ku imaado.
Ha, wallahi taasi horta xagga tactiga taasi waa meel aad iyo aad qof walba uu taabtay xagga Arnold. Waa point oo banaanka taagan oo laisleeyahay ninka positionka natural maaha, dadna waad haysataa, maxaad u ciyaarsiin leedahay?
Aad iyo aad. Si fiican,
Cambaaradaas way dul saaran tahay Southgate hadda. Southgatena waan aragnay, waa tababarayaasha badanka qaarkood waa la iska dheelsadaa, qof walba tababaruu noqdaa. Marka Ingiriiska oo kale haddaa la jooga, maaragt, qof walba ayaan dhowd raadioga dhegeysanay, mid baas intuu soo galay uu dhahay, "Waxaan rabaa inay Ingiriisku ciyaaraan 3-5-1." 3-5-1 kulaa waa 3-5-1, 11kiiba ma dhanne, maxaad sheegaysaa? Ma 3-5-2 baa ka wadaa? Ma fahantay? Markaas qof walba wuxuu isku bedelaa Southgate meeshiisa wuu rabaa inuu galo, laakiin anu waxaa aaminsanahay inay ciyaartu inay ciyaartooyga ahayn, waayo Arnold iyo maxaan ku idhaha dhinaca kale labadan wuxuu noo ciyaarsiinayn, wuxuu Arnold dhexdoos dhigaa difaaca balanceka iyo maxaan ku idhaha, inkastoo natural u ahayn, maaragtay ya labadan ciyaartooy kale waa inay ciyaaraan, kuwan kale ee xasuusi
Declan Rice iyo Bellingham.
Iyo Walker iyo Trippier koonayaashooda waa inay joogaan. Ma fahamtay? Markaas xaggaas horta waan eegi doonaa insha Allah Ingiriisku xaggay tegi doonaan, waayo haddaa dhinac la eegana Ingiriiska hadda sida loo haysto waxaa u malaysaa inaad koobkay ka baxeenba, ciyaar 1-1 ay keeneen oo afar dhibcood haystaan oo number one ay taagan yihiin iyaa loo haystaa inay koobka ka baxeenba.
Ciyaaraha qofka waxaa lagu qiimeeyaa xulka, xulalkay la ciyaarayaan. Awoodda hadda ugu badan ee lagu tijaabiyey Ingiriiska waxay ahayd Denmark. Denmark waa og tahay, yani xul iska meel dhexaada markii loo fiiriyo xulalka kale. Denmark xul waxa waaye aan dhayalsan karin oo fiican, laakiin awood ahaan marka la ma gaarsiisana heerka Ingiriiska ay gaarsiisan yihiin.
May ma gaarsiisna.
So Haddii Ingiriiska Denmark lagu tijaabiyey sida aragtayna la yeelay, ma kula tahay in xulal xisaabtamaya sida Spain oo kale, Jarmalka oo kale, Portugal oo kale, Italy naftirkeeda oo kale inuu kasoo bixi karo?
May.
Macquul maaha.
Hadda hadday weydiisid, anigu waxaan oran lahaa Ingiriiska waa la testgareeyey, testkii way baaseen, waayo ciyaarta lagama badin. Ani taasa
Lagama badin, laakiin uma qalmin wixii ay ciyaareen in xul weyn uu ciyaaro.
Uma qalmin, uma qalmin.
Uma qalmin.
Ha, moyna xasuusiyey, waan kusoo laabanay barnaamijkeenii hore aan ku lahaa marmarka qaarkood waa lagu saaran yahay.
Si fiican, ya.
Haddaa marka lagu saaran yahay kubadda ha kasoo baxdid oo gool lagaa dhalin amba ha ku adkaysatid. Haddaa dhinac la eego raggan, maxaa ku yidhaaha, ileen raggan waa rag professional ah, Ingiriiska ciyaartooygu waa professional, niyadday u dhisaysaa. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaaho kooxaha maaragtay Euroga, kooxdu tournament markay tahay iyo markay tahay, maxaan ku yidhaaha, xasuusiya, horyaalka competition waa different, way kala duwan yihiin.
Absolutely, yeah.
Competitionka waa runta, ciyaarta waa lala socon karaya saa Manchester la socoto tira, ciyaartoodu ma fiicna, ciyaartoodu waa khalad, ciyaartoodu dhinacan waa inay saxdo, waxaan ma shaqaynayso, ciyaartu attractive maaha. Laakiin markay tahay tournament san oo kale, groupka laga soo baxay ee haddana laisreereebayo, waxaan oran lahaa Ingiriisku ciyaartoodii eber bay ahayd horta ayaantii ugu dambeysay. Waa laga fiicnaa meel walba. Isagoo quraata maahayn ninka Hendel, maxaan ku idhahaa, Arnold oo quraata maahayn, positionyaal badan iyo aad iyo aad kubadda laga boobayay oo lagu soo yaacayay maanta weli, laakiin difaacoogu way taagnaayeen.
Yeah, laakiin sababta ugu weyn mataqaanaa, Yaasir? Sababta ugu weyn banoonigu kubadda cagta lagu sheegayo waa qadka dhexe. Haddii qadkaaga dhexe uusan banooni hayn karin, islamarkaana awood u lahayn inuu maamulo ciyaarta, waxay noqon doontaa inay adig kugu soo jeesato oo adi lagu maamulo. Ma jiri kara marka ciyaaryahan muuqan karo haddii qadka dhexe kooxda laga qabsado.
Sax.
100% waa kuu taageersanaya ciyaartaas. Marka haddaa ciyaartaa waxayna keenaysaa point fiican bayna keenaysaa, oo waxaan rabay inaan ka arko Ingiriiska oo saaxiibka Kane, Harry Kane lagu oo la bedeli, waayo tababarihii hore Johan Cruyff la oran jiray ee Holland, ninkii Barcelona soo saaray, Ajax, kooxo badan buu soo saaray.
Harry Kane, yeah.
Ciyaartiisa iyo falsafadiisa uu ka fahansanya kubadda wax laga dambeeya. Mar walba wuxuu oran jiray difaacu wuxuu ka bilaabmaa weerarka.
Aad iyo aad.